Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen. Barnaamijka maanta wuxuu koobi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dunida kubadda cagta, kulamadii reer Khamiis xalaytool ay ciyaareen Yurub Liiga, Arsenal oo iyadoo adkaatay, islamarkaana Premier League oo dhowaan albaabada loo ballaqi doono, taageerayaal fara badanna iyadu ay soo xaadiri doonaan. Diyada Ingiriiska oo xalaytoo la soo dhoweeyey taageerayaashoodu kadib 8 bilood oo bilaa taageerayaal la ciyaarayay. Milanello, Arsenal, Tottenham iyo kuwo kale oo iska xaadiriyay wareega knock outka ee koobka reer Khamiisa Yurub Liiga, iyo weliba wararkeenii suuqa iyo Messi oo sanadka dambe PSG ku biiri doona, waana la caddaynayaa warkaasi. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad ku daawan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Habeenkii xalaytoole kulamo badan oo reer Khamiis ayaa la ciyaaray, gaar ahaan koobka Yurub Liiga. Weliba koobkan wuxuu yahay mid kooxo kala duwan ay ka qayb galaan, wareegiisa guruubyada ayaa gabagaba. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal way ciyaartay, Tottenham sidoo kale. Naadiga kubadda cagta Roma waxay ka mid ahayd kooxihii ciyaaray, 3 gool iyo gool bay Young Boys kaga adkaadeen. Mayoral iyo weliba xidiga Ricardo iyo Edin Dzeko ayaa saddexda gool u kala dhaliyay. Kamarana kooxda Young Boys ayaa casaan laga siiyey. Markaa 3 gool iyo gool bay Roma iyadoo ku adkaatay. Imaa naadiga kubadda cagta Moldena 3 gool iyo gool ayay Dundalk iyagu ku garaaceen. Arsenal kulankeeda wuxuu ahaa kii la sugayay, islamarkaana taageerayaashu iyagu ay soo xaadireen. Lacazette ayaa goolka koowaad u furay, afar gool bayna ku adkaadeen. Xidiga Pablo Mari ayaa gool labaad isagu u dhaliyey. Nketiah iyo weliba xidiga Emile Smith Rowe wiilka la yidhaahdo ayaa dhaliyay goolka afraad. Sidaas baa markaasi lagu kala tagay oo gool bay dhalisay kooxda. 4 gool iyo gool baana kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyadoo ay ku adkaatay kooxda Rapid Wien iyagoo ay kula ciyaarayeen. 3-2 ayay ku horguuldarootay Bayer Leverkusen. Slavia Praga 3-0 bay markaasi kooxda Hapoel iyagu kaga adkaadeen. Naadiga kubadda cagta ee Benfica afar bay dirtay kooxda Lech. Rangersna 3-2 bay kaga adkaadeen kooxda Stand. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee AC Milan iyo weliba naadiyo kale ayaa ciyaarayo. Ka waran, waa unbeaten. Ka waran weli Rangers? Steven Gerrard ayaa wada Rangerso. Haddaba Granada waa la garaacay oo PSV Eindhoven ayaa garaacday. Haddaba naadiyadii kale ciyaaray waxaa ka mid ah naadiga AC Milan, markaasoo 4 gool iyo 2 Celtic iyagoo ku dubteen. Hakan Oglo, weliba xidiga Castillejo, Hughes iyo weliba Brahim Diaz ayaa afarta gool kala dhaliyay. 4 gool iyo 2. Ogsoonuhu laba ayaa looga hormaray Milan, islamarkaana xidiga Edward iyo weliba wiilka Tom Rogic la yidhaahdo ayaa ka kala dhaliyey, laakiin ugu dambeyn afarta remontada ayay kaga soo laabteen oo labada intay soo gudeen bay laba kale u saariyeen, islamarkaana Milanello waa kacsan yihiin. Marka Milan way kacsan tahay, naadiga ka dhisa garoonka San Siro Stadium. Baaskii Tottenham ciyaartoodu waxay ka mid ahayd kulamadii xalaytolo dhacay. Gool baa looga hormaray kooxda kubadda cagta Spurs, laakiin way soo bareejeeno. Gareth Bale ayaa rigooro u dhaliyey, xidiga Miin baa u saariyey, laakiin waa laga dhaliyey. Haddana way dhaliyeen. Haddana 90 daqiiqo ayaa looga tolay, islamarkaana 3-3 baa lagu dhameeyey. Murin aad buu uga caroodayo. Madaasi waxay ahaayeen kuwo markaas iyagu la ciyaaray habeenkii xalay tolay. Jamaahiirta kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa markii ugu horreysay garoonkooda soo xaadiray Emirates Stadium, waxaana taageerayaal fara badan iyagu ay ahaayeen kuwa daawanaya ciyaartaas, waana markii ugu horreysay muddo dheer oo dhowr bilood ah ayay garoomada kubadda cagta iyagu ka maqnaayeen. Haddaba taageerayaasha qaarkood ayaa waxay sare u qaadeen boorar ay wadeen, islamarkaana ay ku codsanayeen in naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal dib ay usoo celiso xidiga Mesut Ozil, islamarkaana waxay lahaayeen: "Soo celiya Mesut Ozil oo soo celiya, maxaa yeelay wiilkan waa cajiib." Marka Mascuud nala soo celiyo ayay taageerayaashu lahaayeeno. Tan iyo bilowga xilciyaareedkan ninka Arteta kooxdu marka waa ku xumeeyey ninkaasoo wuxuu yidhi shaxdeeda kama mid noqon doono, inkastoo maamulka la sheegayo in iyagu ay gadaal ka riixayaan tallaabadaas. Rigooradii Bale isagu dhaliyay waxay imanaysaa 10 sano kadib iyo 44 cisho marka laga reebo kulamadaas reebreebka. Gareth Bale wuxuu Tottenham isagu dhalinaya goolkiisii ugu horreeyay ee banaanka ee tartanka markaa Yurub isagu ku dhalinayo. Weliba waxay ahayd waqtiga ama waqtigii ugu dambeysay saddexley markii garoonka San Siro Inter uu kaga dhaliyay koobkii UEFA Champions League October 2010-kii. 10 sano iyo weliba 44 cisho ayaa markaa laga jooga tartan Yuruba Bale in banaanka uu baxo gool uu soo dhaliyo. Tottenham waa unbeaten shantii kulan ee ugu dambeysay iyagu ay la ciyaareen kooxaha Austria ka dhisan, afarna way adkaadeen, midna markaasi barbara bay la galeen. Harry Kane iyo weliba xidiga Calvert Lewin oo 13 leh Ayaa ah xidigo ka gool badan marka la eego xidiga cajiibka ee Son Heung-min, 12 gool ayuu leeyahay dhammaan tartamada idil. Marka la eego goolasha uu dhaliyo Tottenham, wiilka waa u kacsan yahay. Ku darso Milanello wiilkeeda Hakan Oglo rikoor cajiib ayuu isagu sameynaya. Waxaa lagu leeyahay xidiga Lionel Messi ayaa ah mid markaas isagu keliya ka gool badan marka la eego tan iyo xilciyaareedkii 2013 14-kii. 36 free kick ayuu isagu dhaliyey tan iyo waqtigaasi dhammaan tartamada idil. Hakan Oglo 18 buu isaguna marayaa, isla markaana waa laacib keliya ee kusoo xiga dhammaan tartamada waaweyn baa laleeyahay. Kaalinta kood Messi baa ku jira oo 36 dhaliyey tan iyo 2013-kii 14-kii. Arsenal goolkeeda ugu horreeyay ee dhaliyeen waxay noqonaysaa 64-tii shuud ee ugu dambeeyay iyagoo ay tuureen. Waxay noqonaysaa goolkii ugu horreeyay ciyaar furan iyagoo ku dhaliyaan oo aan rigooro ahayn. Haddaba Lacazette wuxuu noqonayaa laacibkii sideedaad ee 20 gool ka dhaliya tartanka Yurub Liiga tan iyo sanadkii 2009 2010. Ku darso goolkaas wuxuu ahaa mid markaasi kiisii saddexaad isagu ka dhalinayo banaanka bokiska tartamada idil. Haddaba Nketiah 16 gool ayuu dhalinayaa xidiga Nketiah waayihiisa, laakiin wiilkan cajiib uu ahaa, islamarkaana bandhiga cajiib uu sameynayaa. Weliba xitaa intooda badan waxay ka yimaadeen bokiska ayaa lagu leeyahay, banaanka uma badno. Milanello waa markii ugu horeysay iyadoo ciyaar laba gool inta looga hormaro iyagu ay kasoo noqonayaan tartanka Yurub Liiga baa laleeyahay. Xidiga Kessie waxa uu isagu dheelay kulankiisii 150aad ee nadiga kubadda cagta AC Milan ee isagu ciyaaray dhammaan tartamada idil. Taageerayaasha marka xalay toole way soo xaadireen garoonka Arsenal. Rangers weli waa unbeaten baa laleeyahay, islamarkaana tabar looma helayo ninka Steven Gerrard la yidhaahdo. Nafta baa kusoo noqotay Arsenal kadib markii guul muhiim ay gaareen, weliba xitaa ciyaartiisii ugu horreysay iyo weliba goolkiisii ugu horreeyay Arsenal isagu u dhalinayo Pablo Mari ayuu isagu markaasi noqonaya goolkii xalay u dhaliyey. 17 daqiiqo ayuuna sidaasi ku sameeyey. Xalay tole taageerihii 27 sano isagu soo xiranaya dharka Arsenal ee jinijiniga, islamarkaana taageerayaasha hor imanayay ayaa markii ugu horrey isaguna soo laabtay. Markiiba taageerayaashu ay soo noqdeen, isaguna waa soo noqonaya. Arteta ayaa ammaanay xidigiisa kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, gaar ahaan xidiga Lacazette, islamarkaana wuxuu sheegay laacibkan inuu cajiib yahay. Geesta kale wuxuu ka hadlay xidiga Maitland Niles iyo weliba kuwo kale, isagoo sheegay in markaa bandhiga cajiiba ay ka sameeyeen kulankoodu. Waxaana uu sheegay kulanka ay ciyaareen inuu aada uga duwanaa kulamadii maalmihii ugu dambeeyey iyagoo ay soo bandhigayeen iyo weliba shaqadii adkeed ee garoonka gudihiisa ay ku qabteen. Jamaahiirta ayuu si weyn u ammaanay, wuxuuna sheegay in si weyn ay u kala duwan yihiin jamaahiir la-aan marka la ciyaarayo iyo weliba marka iyagu garoonka ay ku jiraan. Ninka Jose Mourinho isaguna waa nin qosol badan oo aada u dhibaato badan. Jose Mourinho wuxuu ku qosolsiinayaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta Spurs kadib markii isagu fariin qosol badnayd isagu soo dhigay bartiisa Instagram-ka, waxaana uu kula hadlayay xidigaha kooxda kubadda cagta Tottenham. Wuxuu ku soo qoray: "Berri tababaraa leedihiin, laakiin 12-ka duurnimo waa ogaada. 12-ka duurnimo ka hor cunuga ii yimaada, qorta laysku dhufanaya, dheel ma jirto." Marka ninka Mourinho wuxuu leeyahay 12-ka waqtiga hala ogaado, ka hor yaan la imaan buu leeyahay, 12-ka duurnimo buu leeyahay. Robert Lewandowski waxa uu isagu sheegay mar kale inuu doonayo koobkii UEFA Champions League inuu ku guuleysto. Weliba xitaa waxaa la arkay wiilkan isagoo markaa sariirta la jiifa koobkaas UEFA Champions League markii ay ku guuleysteen xilciyaareedkii hore. Hadda waxaa leeyahay mar kale ay doonayaan inuu ku guuleysto, isla markaana koobab kale uu qaato. Naadiga kubadda cagta Manchester United garoonkeeda Old Trafford waxaa loo ogolaan doonaa 1500 oo taageere, isla markaana marka ay taageerayaashu ay si toos u bilowmaan iyagu 1500 ayaa la siin doonaa, maxaa yeelay magaalooyinka halista ah ama dadka ugu badan corona ay ku dhinteen amaba saameynada ugu waaweyn ay ku yeesheen, waxaa leeyahay waa la xadidi doonaa dadka iyagu iman doona ama xitaa ma iman doonaan qaarkoodo. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea ayuu usoo ciyaaray ninka la yidhaahdo Ivanovic. Wuxuu ammaanayaa ninka Roman Abramovich, wuxuuna leeyahay ninka cajiib ah. Weliba wuxuu qabaa in waayihiisa Chelsea isagu badbaadiyey. Wuxuu ku guuleystay sagaal koob 9 sano oo kooxda kubadda cagta ee Chelsea garoonkeeda Stamford Bridge isagu ku qaatay. Weliba xitaa ninka nin cajiibo, weliba cilaaqad wanaagsan baa kala dhexaysa baa la yidhi isaga Abramovich. Ku darso wuxuu isagu qabaa ninka Frank Lampard waqti dheer inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Wuxuu leeyahay naadiga kubadda cagta ee Chelsea waa muhiim in markaasi waqti dheer uu sii joogo. Man City iyo weliba FC Porto dagaalkoodu waa sii kordhaya, islamarkaana Man City weerar bay ku qaaday kooxda kubadda cagta FC Porto, iyaduna weerar soo qaadayo, mar labaadna weerar ayay qaadaysaa. Waxaanay ku tilmaamaysaa xidigaha Bernardo Silva iyo weliba xidiga kale Fernandinho kuwa aan wanaagsanayn. Bernardo Silvana cunsuri ayaaba lagu tilmaamay. Man City way carootay, iyaduna jawaab cad bay ka bixisay. Marka weliba isjiijiidkii waa uu socdaa labada naadi baa leeyahay. Ramos wuxuu la kulmayaa xidigaha kooxda kubadda cagta Madrid, waxaana uu kala hadlayaa xaalada kooxda iyo weliba markaas sida looga samata bixin karayo. Juan Laporta, musharaxa kooxda kubadda cagta Barcelona ee gudoomiye Nimada ayaa waxa uu isagu ka hadlay mowqifkiisa Xavi Hernandez, kooxda Cataloniyaanka, Neymar Junior iyo weliba heshiis cusboonaysiinta ninka Lionel Messi. Weliba xitaa Josep Maria Bartomeu ayaa ku shaqada ka tagay kadib markii lagu qasbay. Laporta ayaa isagu wuxuu sheegay ilaa hadda inaysan ka wada hadal marka la eego isaga iyo weliba Xavi, sidoo kale mashruuc ciyaareed inuu leeyahay, isla markaana uu u diyaariya mashruucaasi. Gesta kale VAR ayuu sheegay inuusan isagu laacib ahaan aysan cajibinayn marka la eego. Wuxuu yidhi dooda iyo qaylada iyo xamaaska ayuu jibinayaa, VAR muhiim maaha buu leeyahay. Neymar Junior ayuu isagu ka hadlay, wuxuu yidhi qolka labiska ee Barcelona waxaan doonaynaa in markaasi rooxdii iyo weliba dhoola cadayntii uu lahaa inaan dib ugu soo celino. Weliba xitaa waxaan doonaynaa, anigoo ah guddoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona marka la ii doorta buu yidhi, in kooxda wax badan aan la sameeyo. Messi waa halyeegeena buu yidhi. Messi Barcelona buu doonayaa, isagu waxa uu doonayaa markaasi in dib uu helo farxadiisa, waana waxaan doonayna annagu inaan sameyno. Mas'alada maaha buu yidhi dhaqaale keliya, war lacag keliya lama doonayo. Messi waa qof bini aadan oo fiicano, ma isagoo kale baa la helayaa buu leeyahay ninka Juan Laporta. Laporta wuxuu qabaa naadiga kubadda cagta Barcelona Messi inay ceshan karayso, laakiin waa diiday Neymar si toosa isagu markaas inuu u iclaamiyo. Geesta kale naadiga kubadda cagta Barcelona war xanuun badan ayaa usoo yeeraya. Mid ka mid ah wariyaasha RMC oo lagu magacaabo Daniel Riola ayaa isagu wuxuu ka hadlay in Messi uu isagu hubo xilciyaareedka dambe halka uu ka ciyaarayo. Wuxuu yidhi xilciyaareedka dambe Lionel Messi wuxuu ka ciyaari doonaa PSG sanadka dambe, sooma dhab ay iga tahay buu yidhi, dhedheliya loo malaynin, Messi wuxuu ku biiri doonaa PSG sanadka dambe. Marka warbaahinta Faransiiska ee RMC waxay sheegaysaa Neymar in markaasi xidiga iyo weliba kuwo kale door weyn ay ka qaadanayaan sidii markaa Messi loo keeni lahaa. Marka Messi ayaa la doonayaa baa leeyahay sidii loo keeni lahaa, weliba bilaash bay ku qaadan karaysaa kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Marka PSG kii lix ka dhaliyaba iyadoo waa soo qaadanaysaa. Remontadadii markaasi PSG lagu sameeyey kadib Neymar bay soo qaateen, haddana Messi ayay doonayaan iyagu inay ku darsadaan. Marka Messi iyo Neymar baan ku midayn doonaa bay leeyihiin, waan arki doonaa. Marka kulamada Premier League toddobaadkan Michael Owen waa kaa yaabinaya. Naadiga kubadda cagta Manchester United wuu usoo ciyaaray, Liverpool wuu usoo ciyaaray, laakiin qalbiga reer United ma qaboojinayo ninkan. Naadiga kubadda cagta Liverpool waqti buu soo qaatay, sidoo kale waqti buu markaasi ku qaatay kooxda kubadda cagta Manchester United. Waad ogtahayo labada naadi way isnecban yihiin, laakiin waa xidig labaduba isu maray. Weliba xitaa United iyadoo meesha ugu sarreysa ku naaloonaysa ayuu isagu u ciyaari jiray. Haddaba wuxuu saadaaliyey kulamada toddobaadka iyo weliba kooxaha markaasi guulaysan karaya. Fiiri toddobaadkan naadiga kubadda cagta Burnley iyo weliba Everton ayuu saadaaliyey, gool iyo gool bay ku dhaman karaysaa buu isagu qabaa. Ha Burnley iyo weliba Everton kulanka wuxuu leeyahay Premier League waxay noqonaysaa gool iyo gool mid markaa ku dhamaan karaya. Weliba xitaa City fiiri, wuxuu leeyahay shan ay ku xasuuqi karaysayo, shantiiga meelaha meel u taala jaabka may ugu jiraa baalada maya. Owen baa sidaasi qaba, wuxuu leeyahay shan gool bay ku adkaan karayaano. Laakiin West Ham tababarihii hore ee kooxda Manchester United baa wata, David Moyes, wuxuu doonayaa kooxdiisa markaasi inuu garaaco. Hore buu maamuli jiray Manchester. Ninka Everton nasiinadii markaa marka uu ka soo baxay dhibkii United ka qabsaday kadib maba arkan, maba arkayba meel uu ku harsado. Fiiri, United buu ka tegay, Spain buu aaday, Spain wareer baa ka haystay. Sidoo kale Sunderland buu haddana tagay, Ingiriiska waa ku wareeray, weliba meelo kala duwan buu isu maray ilaa hadda. Marka West Ham uu isagu hadda qabtay xaalad adag xilciyaareedkii hore xitaa waa heerka labaad ee u noqonaya isagoo leeyahay hadda heshiis cusub baaba la siin rabaa ninka David Moyes. Haddaba Michael Owen aan usoo noqonay, wuxuu leeyahay Manchester United 2 gool iyo gool baa lagu garaaci doonaa, isla markaana xaalkeedu ma sahlna. War Chelsea Leeds United ayaa ciyaari doona baa lagu leeyahay. Chelsea wala ciyaar baan daawan doonaa, ciyaar labada kooxood ciyaartu waa furay. Lampard hadduusan go'aansan ciyaarta inuu xiro, Leeds horta maba xirayso. Ciyaar cajiib bay noqon doontaayo. Weliba xitaa naadiga kubadda cagta Blues iyo markaas Leeds waxay tahay ciyaarteedu cajiib. Wuxuu leeyahay 3 gool iyo 2 ayaa marka ciyaarta ay ku idlaan karaysa, Chelsea waa ku adkaan karayso. Crystal Palace gool iyo waxba bay markaas iyaduna ku garaaci karaysa kooxda kubadda cagta ee West Brom Albion buu leeyahay. Ku darso naadiga Sheffield laba gool baa lagu garaacaya oo naadiga kubadda cagta Leicester City ayaa garaacaysa, laakiin guuldarro buu u rajeeyay kooxda kubadda cagta ee Gunners. Arsenal Spurs bay u tegi doontaa oo Spurs Stadium ayay tegi doonaan. Halka kulan waa kulankoodu waa ka duwan yahay kulamada kale oo xitaa haddaad arkaysa Arsenal oo iska tacbaana oo markaa iska daciifa, kulamada sidaas oo kale ah dabcan waxoogaa derbi markuu yahay sheekada ha derbi kulamada sidaas la yidhaahdo waa ka dhadhan fiican yihiin, waa ka duwan yihiin, waa ka xiisa badan yihiin, waa ka xamaasad badan yihiin. Saas daraadeed waxaan arki doonaa kulan labada dhinac ay ku dagaalamayaan, kulan ka duwan dhadhankiisa, kulan cajiiba marka.
Wuxuu ku saadaalinayaa 2 gool iyo gool markaa Spurs inay ku adkaan karayso. Liverpool ayuu sheegay 3 gool iyo gool in markaa ay ku adkaan karayso. Wolves ay la ciyaari doonaan. Brighton iyo weliba kooxda Southampton, wuxuu leeyahay waxay noqon doontaa mid markaasi kooxda kubadda cagta Brighton iyadu 2-0 lagu garaaci doono, Southampton ay ku adkaan doonto buu leeyahay. Gudoomiyaha kumeel gaarka ee kooxda kubadda cagta Barcelona, Carlos Toscas, waxa uu isagu leeyahay mashaakilka dhaqaale ee ku jirta kooxdu sida xalka looga bixi karay waxay ahayd buu yidhi xilyareedka in la iibiyo Messi bay ahayd buu yidhi. Hadda bilaash buu ku baxayaa. Waxay ahayd bilaash inuusan ku bixin, laakiin in la iibiyo bay ahayd buu yidhi. Ma ahayn in laysku dhaga adeegsiyo la yidhaahdo Messi waa joogaya, waa joogaya. Haddii uu baxayo lacaga fiican in lagu helo la iibiyo bay ahayd si xal loogu helo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Saas buu leeyahay ninka hadda gudoomiyaha kumeel gaarka baa sidaas dhow xalay tole buu sheegay. Ima Jordi Vari wuxuu isagu sheegay lacagaha iyo weliba deymaha iyo dhibaatooyin kooxda kubadda cagta Barcelona mashaakil haddii la kulanto, war waxaa waajib inuu bixiyo buu yidhi ninkii Bartomeu meesha fadhin jiray, isaga maxkamad in la geeyo, la xukumo, lax walbo markaas isdabamarina musuq maasuq isagaa gala buu yidhi. Maxay tahay annaga waxaan dhibaatada u marayno? Isagaa bixinaya, isagaa markaasi maxkamad lasoo saaraya. Tababarihii hore kooxda kubadda cagta Spurs, ninka Pochettino la yidhahdana, Real Madrid ayaa la xiriirtay, waxaanay doonaysaa inay ku bedelato ninka Zinedine Zidane. Macnaha Madrid waxay doonatay ninka Pochettino baa leeyahay. Warbaahinta dalkaasi Spain waxay tilmaamaysaa in Pochettino uu isagu musharax weyn u yahay inuu bedelo Zinedine Zidane. Saas Sport Spain laga leeyahay ku waramaysa. Waxaa leeyahay marka Madrid xiriir bay la sameysay Mauricio Pochettino, waxaana ay markaa shaqada uu ka bedeli doonaa ninka la yidhaahdo Zizou, macalinkii markaasi Malaki. Marka waa ka waan arki doonaayo ninka markaa Zidane waxaa leeyahay ninka sheekadiisu waa kaa. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaan u kulmi doono barnaamijka mida mida.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro dadweyne oo idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa loogu bishaareynayaa macaamiisha dukaanka Macrad Maka in la keenay dawadii aad sugayseen, tii aad dhibaatadeeda kilomitiro iyo maylo u jari jirteen. Iskaylow safarkii Baariis iyo Turkiya aad ugu raaci lahayd diyaarad. Waxa uu Macrad Maka kuu keenay dawadii bidaarta. Wow! Haddii markii hore aad ku qasbanayd inaad xirato koofid ama gabdhahaba ay timahoodii hor keeni kari waayaan gabdhihii kale ee asaagood ahaa, waxaa daboolay dhammaan baahidaasi Macrad Maka. Dawadan cusub ee casriga ah ayaa waxa ay ka caawin doontaa dadka timaha biday ama kuwa haddaba ay timahooda daadanayaan. Ma baahnid inaad caddayn kala heshid shaqsigan eeg shalay iyo maanta.
Khiyaar sharafta leh, saliidan Neo Hair Lotion waa habeenkii ugu horreysay aan isticmaalo. Waa bisha 12aad 18-deeda, maalin Arbace, 2019-ka. Ila socda wixii natiije, insha Allah waan ila wadaagi doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta leh, meel walba aad joogto waan salaamayaa. Maanta waxaan ii wadaa saliidan Neo Hair Lotion la dhahayo. Si fiican u fiirsada walaalayaal. Saliidan waa saliid aad iyo aad muhiim u ah oo aan isticmaalay. Run ahaantii markaan isticmaalaya waxaan fadhiyay meeshaan hadda aan fadhiyo. Maalinta koowaad oo aan bilaabaya waxaan fadhiyay meesha hadda aan fadhiyo. Videogaasna waan ila wadaagi doonaa. Saliidan ayaa isticmaalay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Mawlid Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan idinku bishaareynayaa maanta dhammaan dadka timaha ka daadanaya ama bidaarta leh in la keenay saliidda Neo Hair Lotion, taasoo wax badan ka qaban doonta dadka.